بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم وفقنا لما تحبه وترضاه، وبعد، فسلام الله عليكم ورحمته وبركاته. Waxaan bilaabaynaa dariskii toddobaad ee ku saabsiisan Tataarka. Waxaynu hore uga soo warrannay taariikhdii Tataarka, qaybtii ku saabsiisnayd addawla alkhawaarzimiya iyo sidii ay u jebiyeen ee uga guulaysteen. Waxaynu kaloo soo marray dowla Al-Cabbaasiya iyo sidii ay u jebiyeen. Waxaan kaloo soo marray addawla Alayuubiya, fadlan aamusa. Waxaynu hore uga soo warrannay dowladihii ama dowladdii ballaadhnayd ee Tataarka iyo dhibaatooyinkii ay u geysatay dowladdii islaamiga ahaa iyo siday u soo jebisay. Waxaynu soo gaadhnay markaa saddex dowladood oo waaweyn oo ka mida dowladihii muslimiinta ahaa, oo minjayno dacalkiisa ilaa iyo Gaza, magaalada Falastiin maanta ee Gaza laysku haysto, ilaa halkaasuu Tataarku soo gaadhay. Intaa wuxuu jebiyey markaa saddexdii dowladood ee ugu waaweynaa ee meesha ka jiray, oo ah Khilaafa Al-Cabbaasiya, xagga shishana ay ka sii xigto addowla Alkhawaarzimiya, dhanka sokona ay ka xigto addowla Alayuubiya iyo wixii ka hadhay. Waxaa la soo gaadhay markaa inaan ka warramo qaybihii ugu dambeeyey dagaalada koowaad oo ku saabsan duwalkii mamaaligta la odhan jiray. Mamaaligtu waa dowlad Masar ka dhalatay, dabeetana ballaadhatay. Dowladdaasi inta badan taariikhyahanada muslimiintii wax badan kama warramaan, waana laga yaabaa sababo badan inay jirto oo ay ka mid tahay, siduu Doctor Raaqib Asarjani tilmaamayo, casrigoodii oo tiro badatay dowladaha yaryar ee muslimiinta ahi, oo qofka taariikhyahankaa ay ku dhib badan tahay inuu cusuurtaasi si fiican uga wada warrami karo. Bale wuxuu tilmaamayaa maalan Raaqib Asarjani, wuxuu leeyahay Al-Mamaalik Albaxriya. Mamaaligta inta badan laba qaybood baa loo qaybiyaa. Dowladdii mamaaligta la odhan jiray 270 sannadood wax ku dhadhow bay talinaysay. Qaybta hore waxaa la yidhahdaa Al-Mamaalik Albaxriya, waa qaybtooda labaadna waxaa la yidhahdaa Al-Mamaalik Alburjiya. Waxaan rajaynayaa inay 50 sultaan wax dhaafay lahaayeen marka taariikhdaasi 200 iyo intaasa la tilmaamo. Qaybtan hore ee la yidhahda Al-Mamaalik Albaxriya, waxa uu leeyahay Doctor Raaqib Isarjani, waxay telinayeen 124, 144 sannadood, laakiin waxaan rajaynayaa taarikhyahanada kale inay ku tilmaamaan boqol iyo dhowr iyo soddon inay tahay, 136 meelaha taasaanay u dhowdahay. 648-kii bay bilaabmeen. Koodii ugu dambeeyey, wiilkii yaraa ee Xaaji Shacbaan la odhan jiray, 684-kii ayaa kursiga laga riixay. Dowladda Al-Mamaalik Albaxriya la yidhaahdo ee 136-kaa sannadood talinaysay, Raaqib Isarjani wuxuu odhanaya ilaa 29 baa soo maray madaxa, laakiin taariikhyahano kaloo badani waxay tilmaamayaan inay 27 ahaayeen. Haddii Shajaratu Dur, islaantii maamulka bilowday, haddii lagu daranayana boqorad laga dhigana, waa 28 bay noqonayaan.
29-ka ama 28-ka madaxda ah, Raaqibi Sarjani wuxuu leeyahay 22 ka mid ah, 12-na waa la 10-na waa la dilay, 12-na waa la casilay. That means 22 nin oo madaxdaa ka mid ah ayaa 10-na waa la dilay, 12-na waa la casilay. Xataa dowladdii ka dambaysay, Almamaalik Alburjiya, kama fiicnayn iyaguba, waayo waxaad odhan kartaa sagaal ka midi, inkastoo ay wakhti dheer taliyeen oo 130 sannadood ku dhodhow, haddana 16 ka midi 9 sannadood bay xukumeen. 9 sano gudaheeda ayaa 16 sultaan isbedeleen. Dowlat ilmamaalik, maadaama salaatiinteeduna tiro badan tahay, taariikhyahanadu inta badan wax badan inaanay ka sheegin bay u badan tahay. Mustashriqiinta iyagu maba jeclo oo dee nimankani 2 qarni ama 3 qarni wakhti ku dhodhow ayay labadii quwadood ee wakhtigaa muslimiinta ugu dhibta badnaaba hortaagnaayeen. Dowladdan Mamaaligta la yidhahdaa maxay kaga gedisantahay duwalkii aynu hore u soo marray? Waxyaabo badan bay kaga gedisan yihiin. Waa dowlad askareed. Casaakir sooma maqashaan? Waa dowlad askariyeed oo xoog lagu kala qaado madaxnimada, oo waxaanaan sheegayo dhamme dil iyo madaxdoo la iska casilaydani waa inqilaabaad bay ku wada dhaceen, waa inqilaab caskari. Marka inqilaabka ama waa la dilaya kan hore, ama waa la khalcinayo, xabsigaa loo diraya, ama waa la reebayay. Siday ku bilaabmeen? Waxaan jeclay intaanan ka warramin dagaaladii ugu adkaa ay la galeen Tataarka. Waa nimankii jebiyey horta Tataar. Goobtii koowaad ee dib looga soo celiyo waa halkii ay iyagu ku hakiyeen, Waqcatu Cayni Jaaluut. Tataar dib hore uguma socon. Intii dambaa markaa laysku haystay iyo wixii dhib ka dhacay. Nimankaasi Tataarka soo jebiyey, haddaan taariikhdooda dib ugu noqonno, waayo waqcadda ka warrankeedu wuxuu ku xidhay inaynu duruufta fahmno. Duruufta inaynu fahmnaana waxay keensanaysaa deriskeenna maanta oo dhamm inuu muqadamo u bato. Deriskan maanta ka warramay o dhamm inuu muqadama lihadihi alwaqca noqdo. Muqadamadani maxay ku saabsiisantay? Dowla Alayuubiya horeynu u soo sheegnay, 80 sannadood bay telinayeen. Salaaxuddiin Al-Ayuubi 20 sannadood ayuu isagu noolaayoo maamulayay. Markuu geeriyooday wuxuu ka tegay dowlad aad u ballaadhan oo Masar iyo Shaam iyo Xijaas iyo Yeman iyo Libiya qayb ka mid ah iyo Noobiyiinta, dhul aad u ballaadhan dowlad islaam oo ka talinaysu Salaaxuddiin ka tegey, isla markaana uu xoreeyey Beyt Almaqdis. Laakiin isagaa gadaashay raggii yimi, madaxnimadii baa la isku dilay, waa la isininqilaabay, waa la kala riixday. 60 sannadood bay Ayuubiyiintu gudahooda isdilayeen. Ayuubiyiintaa 60-ka sane isdilayey waxay u bateen inaanay xataa wax kastoo ay isu adeegsan karaan inay isu adeegsadaan, oo Ayuubiyiinta qaybo ka mid ah waxay soo kaxaysteen crusadeski ama dowladihii masiixiga ahaa ee muslimiinta la dagaalamayey ayay qaarkood soo taageersadeen, oo iyaga iyo Kristan iyo Muslim wada socdaa ku wada duulayay dowlad yaroo kaloo muslima. 60-kaa sannadood ee dambe, 10-kii u dambeeyaan wax ka tilmaamno. Markaa laga soo bilaabo 637-kii, Masar dowladdeedii waxaa qabsaday ninkii la odhan jiray Almelik Saalix Najmaddiin Ayuub. Almelik Saalix Najmaddiin Ayuub, oo ay taariikhyahanadu ku tiriyaan inuu ka mid yahay dadyowgii ugu fadli badnaa bacda Salaaxuddiin dowla Ayuubiya wixii soo maray. Ninkan iyo nimankii ay isku reerka ahaayeen ee iyana Shaam iyo meelaha kale ka talinayay, Falastiin qaybo ka mid iyo dhulkaa ka talinayay, waxaa dhex maray dagaallo waxoogaaya. 641-kii markay taariikhdu marayso, yacnii 4 sano ama 5 sano meelaha markuu xukumka haystay kadib, ayay Ayuubiyiintii Shaam deganaa isu tageen. Dabeetana Nasaarada ama Kiristanka qayb ka midana taxaaluf bay la samaysteen. Waxay ku heshiiyeen in lagu wada duulo Masar oo Masar la qabsado oo boqorkaas la yidhaahdo Najmuddiin Ayuub dowladda laga rido, muqaabilkeedana nimanka Nasaareed in la siiyo Beyt Almaqdis inay qaataan. Beyt Almaqdis baanu ka tanaasulaynaa, Laakiin Masar nala qabta bay lagu heshiiyey. Ninka la yidhaahdo Najmudiin Ayuub wuxuu isku dayay inuu isdifaaco, ciidankiisa oo uu wato nimankii ugu caansanaa mamaaligta oo la yidhaahdo Ruknadiin Bebres, alqaa'id Ruknadiin Bebres Albunduqdaariy, ninka la odhan jiray uu hoggaaminayo ayay dagaal wada galeen isagoo ninkaasi la socda. Maadaama ciidankiisu yaraana, wuxuu isku dayey inuu adeegsado ciidamo culammada qaarkood ay ku yidhaahdaan murtasiqa bay ahaayeen, mercenaries, calooshoodow shaqaysayaal. Qoladan calooshoodow shaqaysayaasha lagu sheegayaa waa dowla alkhawaarzimiya, dowladdii xoogga badnayd ee markii horeba Tataarka daandaansatay ee muddada ay Tataarka isdilayeen ee beriga fog ka talinaysay. Dowladdaa ciidamadeedii jabay qaybo ka mid ah firdhadkii soo galay Masar iyo Shaam iyo meelaha kan, laakiin waa niman jananna ah, casaakira, xirfad caskareed leh. Xirfaddoodii caskariyeed bay ku baac mushtareeyeen. Markaa ninka Najmudiin oo Ayuubiyiintii kale reer Shaam iyo ay isu soo bahaysteen nimankii Kristanka ahaa ee Baytulmaqdis loo ballan qaaday, wuxuu dareemay in laga xoog badan yahay. Dabeetana wuxuu adeegsaday nimankaa murtasiqada buu ciidankiisi ku soo darsaday. 642-kii hijiriyadu ayaa waxaa dhacay mowqico loo yaqaano mowqicatu Gaza, oo labadaa xilfi wadaag, Najmudiin oo murtasiqada Ayuubiyiinta, murtasiqadaasi khawaarsimiyiintaana wata, askartaasi calooshooda shaqshaqeysta, iyo ciidankii Nasaarada iyo Ayuubiyiinta oo wada socdaa dagaalkaa ku kulmay. Dagaalkaasi alqaa'id Bibrus si xooggan buu uga guulaystay, xulafadiina waa la jebiyey. Xulafadaa jabkooda taariikhahan meeshan aan ku sheegi doono oo dhammi kuma dhaadhacayo, waayo maaha inaynu ghasawaadkan ka warranno ee waa mamaaligtu say u samaysantuun inaan taarikh muujisa ka tilmaamo. Dagaalkaa jebintuu jebiyey waxaa la yidhaahdaa ilaa 30,000 oo askari buu ka dilay, niman badan oo madaxa oo umaradii Kiristanka iyo kuwii Muslimkaba lena gacanta lagaga dhigay. Xulafadaana xoog baa loo jebiyey. Wuxuu u arkay Najmudiin inay fursad tahay, maadaama uu madax badanna qabqabtay oo Ayuubiyiin iyo Kristanba ka mid ah, ciidankoodiina in badan uu ka laayay oo 30,000 oo askari ciidan gaadhaya uu ka takhallusay. Wuxuu u arkay inay fursad tahay dabeetana inuu Bayt ilmaqdis xoreeyo oo Shaam qabsado oo kuba dara buu u arkay. Awalatiisaa duulimaad lagu ahaa. Wuu soo socday, wuxuu xoreeyey Bayt ilmaqdis 643-kii hijiriyada ayuu xoreeyey. Maalintaas siduu u xoreeyey, gacanta gaalada waxay dib ugu noqotay 1917-kii November 16, ciidanka Ingiriisku markuu galay, iyadoo weliba ay yidhaahdaan sababta ku galay waxay ahayd bay qaarkood sheegaan khiyaano macruufa uu sameeyey Mustafa Kamal Ataturki, Turkiga ka talinaya, dowla alcilmaaniya dhisi doona. Dagaalkii koowaadune dunida ayaa gaal dambe oo cagaa soo geliye ugu xigtay siduu u xoreeyey ninkaasi loo yaqaano Najmudiin Ayuub 643-kii hijiriyada. Wuu sii waday magaalooyin dhulkana iminka haysato Israa'iil ka mid ah, waa Casqalaan iyo magaalo Tabariya la yidhahda, dhulkaas buu xoreeyey. Isagoo meel fiican marinaya ayaa, maadaama ciidamada la socda ay niman murtasiqo ahaayeen, niman calooshooda oo shaqaystayaala ahaayeen, umaradii Ayuubiyiintan qolo ka mid ah ayaa lacag ka badan lacagtuu odaygani siinaya u ballan qaaday. Dabeetana dagaalkii bay kaga baxeen. Kadibna isagaabay ka hor yimaadeenoo way la dagaalameen. Halkaas waqcadaa wixii ka dambeeyey waxaa bilaabmatay waxaan aynu hadda ku soconno ee ah nimanka mamaaligta la yidhaahdaa sidii ay ku yimaadeen. Natiijadii dagaalkaasi waxay noqotay Najmudiin Almelik Saalix Najmudiin Ayuub inuu qaato fikradda ah ciidan dambe oo murtasiqo calooshoodu shaqaystayana inaanu kaxaysanin, Ee ciidan walaaga daacad isaga oo ah inuu helo, ciidan lacagta daacad u ah inaanay ciidan noqonayn buu arkay. Kadib wuxuu bilaabay halkii Khawaarzimiyiinta inuu ku bedelo niman la yidhaahda Mamaaliik. Su-aashu waxa weeyaan haddaba, man hum lmamaaliik? Waxaynu ka warrami doonnaa dowlad Mamaaliki hogaaminaya oo Tataarka jebiyey. Fikradday ku timina waa tatan. Maxaa la yidhaahdaa markaa Mamaaliigta? Aslu luga alcarabiya mamaaliik waa jamcu mamluuk. Mamluukuna waa raqiiq ama cabd, waa addoon. Siiba addoonka isaga addoonnimo isaga lasoo qabsaday ee aan aabbihii iyo hooyadii addoommo ahaan jirin. Ka aabbihii iyo hooyadii iyagoo addoommo addoonnimada ku dhashay, kaa qin baa la yidhaahdaa cabdigaasi. Waa fuqahadu kanay qinka ku tilmaamaan. Amaa kan isagaa la addoonsaday oo addoonsiga dagaalla lagu soo qabsaday, aabbihii iyo hooyadii may ahayn. Laakiin taariikhda islaamiga ah ereyga af carabiga ee guud ma aha ee mamaaliig haddaad maqasho, inta badan taariikhda islaamiga waxay ku caanbaxeen niman asalkoodu addoomma ahaa oo ciidamada la qorto, ciidamo marka dambe u noqdo dowladda tan. Kuwaasaa mamaalik ereyga la yidhahdo ku caanbaxay. Goormay bilaabmeen? Wakhtigan may bilaabmin, ka hor bay bilaabmeen. Imaamu Tabari raxmat ullaahi calayh wuxuu soo aroorinayaa fii taariikhi, wuxuu ku soo aroorinayaa ciddii ugu horraysay ee adeegsata ciidan addoomma ah inay ahayd wakhtigii dowla alumawiya, siiba Nasar ibnu Sayaar ninkii la odhan jiray markuu talinayey. Waa waaligii Khuraasaan. Khuraasaan waa Eeraan waqooyigeeda, Afghanistaan waqooyigeeda ilaa Taajikistan meelahaasi. Intaa waaligii ama governorkii ama barasaabkii uga talinayey dowla alumawiya oo Nasar ibnu Sayaar la yidhaahdo ayaa ahaa, bay yidhahdeen, ninkii ugu horraysay mamaalik qorta oo 1000 askari oo mamluuk u qortay. Dabeetana ciidan buu hub buu siiyey, ciidan uu ku dagaal galu noqday. Laakiin aakhirkii isaga iyo ciidankiisiiba waa la jebiyey. Dowla Al-Cabbaasiya wakhtigeedii, siba wakhtigii ay telinayeen labadii nin ee midna Ma'muun lo odhan jiray, midna Muctasim lo odhan jiray, oo ah 198-kii ilaa 227-kii ayay labadaa nin ee walaala ay telinayeen. Nimankaasaa waxay bilaabeen inay askar badan qortaan, waayo cahdigii dowla Al-Cabbaasiya waxay bilaabeen laba qowmiyadood inay dowladnimada ka fogeeyaan, nimanka Carbeed iyo nimanka Bersheeniska ah. Labadaa dowladoodba inay dowladnimada ka fogeeyaan si aan xukunka iyaga cidi ugu soo hungurayn. Maadaama ay labadan bulshood rabeen inay ciidannimada ka fogeeyaan, waa inay keensadaan ciidamo kale oo markaa dowladdii muslimiinta ahayd ciidan u noqota. Waxay bilaabeen inay guutooyin askar ah oo addoommahaasi suuqa baaci mushtarka laga soo iibsado inay soo ururiyaan. Siba Almuctasimkaas, Almuctasim bilaahigaasi, waxay idhahdaan ciidamadiisa addoomma ahi dhowr iyo toban kun bay gaadheen. Bale Baqdaad markay qaadi weydeen, dadkiiba ay suuqyada ku cidhiidhiyeen, ayuu wuxuu u sameeyey magaalo caan ah oo isaga iyo ciidankiisuna ay degaan. Waa magaalada la yidhahdo Sura Man Ra'a, yacni magaaladan Asamraa iminka la yidhahdo ee Ciraaq ku taalla ee Baqdaad u dhow. Asalka magaaladan waxaa loo sameeyey ciidankaas in la dejiyo. Waa qalcaadki iyo meeshii uu dejiyey ciidankan. Isna boqortooyadiisii buu rartay, meeshaasuu degay. Waxay u noqotay markaa ciidamadiisii oo Atraak u badan, qoomiyaddan Turkiga la yidhaahdo, oo uu isidhi aad dowladnimada kaga xoray sida Carabtan iyo maxaa Beershiyaankan iyo dadkan. Laakiin nasiib darra isna muu xorayn karine. 20 sannadood kadib markay ciidankii qabsadeen iyo jannanadii iyo wixii, boqorradiiba waxay noqdeen lucbo gacantooda ku jira, mid ay dilaan iyo mid ay casilaan bay iyana ka dhigeen aakhirkoodii. Oo siiba Mutawakil markay dileen 247-kii wixii ka dambeeyey. Mamaaligtu wakhtigaa markaa laga soo bilaabo iyo wixii ka dambeeyey waxay noqdeen ciidan cusub oo ku soo biiray dowladihii muslimiinta ah. Duwal ila taabika maqashaan, fulana taabika taabik.
Ataabigtani waa ata iyo bik laysku daray. Labadan eray ee af Turkiga ah, ata waa bimacna alab bay yidhahdeen walmurabbi, bikuna isaguna waxay ku tilmaamaan inuu yahay alamiir, yacni waa dhasha umarada dadkii tababarayay. Ataabigtaasi waa nimanka taariikhda caanka ku ah ee markii dambe duwal ilatraaf xukumay, ee ragga taqaaniin, xataa dowla Ayuubiya raggay ka soo bilaabatay, Cimaadadiin Zinki iyo nimankaasi duwal ilatabik bay ahaayeen. Markaan soo duuduubo ciidankan Mamaaligta la yidhaahda oo intooda ugu badan waxaa laga keenay meeshan la yidhahda maa waraa'i nahr, Nahru Jiixoon aynu hore usoo tilmaamnay, waa webiga kala qaybiya dhanna Turkmenistan iyo Afghanistan, dhanka kalena Tajik iyo Uzbekistan, webiga dhex mara. Waxaa ka dambeeyay taariikhyahanadu maa waraa'a nahar ku tilmaami jireen. Halkaas baa laga keeni jiray cunsurkan Turkiga la yidhaahdo. Atraktani cunsurkaasi meeshay degaanka u lahaayeen waa meeshaa, waana mantiqo dagaalku ku badnaa bay ahayd, dad gaalo u badan, Samarqanda iyo Farqaano iyo Khawaarzim iyo magaalooyinka muslimiinta baa la keeni jiray, waa la kala gadan jiray. Saalix Alayuub, ninkan aynu rabno ee ciidanka cusub samaystay, muxuu soo kordhiyey isagu? Isagu wuxuu bilaabay fikrad fikradaha hore ka gedisan oo ah inaanu nin weyn askari qoranin. Wuxuu bilaabay isagu inuu carruurta iibsado, carruurta yaryare suuqaa lagu iibinayo inuu soo gato. Carruurtaa markuu soo gatana inuu u tababarto ciidamo. Ciidamada ama dadkii la iibin jiray waagaa ugu badnaa horta dad asalkoodu Turkiya ugu badnaa, inkastoo laga helayay Armiiniyiin kuwa ah, Mongolians laftooda kuwa ah, iyo Yurubtan indhaa buluugale qaar ahba, Saqaalibada nimankii la odhan jiray Yurubtan bari. Dee intaa waa laga xoog batay muslimiintu, dhulkay qabsadeen bay ka mid ahayd, waa la kala gadan jiray iyagana. Waxaasoo dhan oo laysku daro ayaa waxay noqdeen cunsurka ugu badan ee caddaanka ah ee addoomaha. Dadku iminka markaad addoon maqasho nin madoobay ka fekeraan. Addoomuhu berigaa nin cad bay ahaan jireen, aad ba u yaraa addoon madoobi, tira aad u yar bay ahaayeen. Cunsurkaasi wuxuu bilaabay markaa boqorka kani isagu inaanu gadanin ilaa kuwa yaryaree carruurta ah mooyaane, siiba dad aan muslimiin ahayn. Laakiin maadaama Tataarkii dhul badanoo muslimiina ay qabsadeen oo carruur yaryaroo tiro badan leh ay gadeen, dadkaa la kala gadanaya qaarkood waxaa iskaga jiray dad muslimiin ay dhaleen oo carruur yaryaroo muslima, laakiin aan af Carabiya waxaana ku hadal, aabayaashood iyo dadkoodiina dadkii la laayay ay ka mid yihiin. Ninkani wuxuu bilaabay markaa kuliyaad caskariya oo cusub inuu samaysto oo lagu tababaro ciidamadiisaa yaryar. Ciidamadani waa carruur. Carruurta tan inta aanay sinulbuluuq gaadhin, qaangaadh inta aanay noqonin, kow waxay yidhaahdaan waxaa loo dhigaa af Carabiga. Af Carabiga markay bartaan baa waxaa la baraa Qur'aanka. Qur-aanka markay bartaan baa waxaa la baraa mabaadi' alfiqi alislaami wa aadaab walaadaab sharciya, fiqiga muslimiinta iyo adabka sharciga ah. Inta ay yaryar yihiin waxaa aad loogu ilaaliyaa salaadda inay si fiican u tukadaan, adkaarta sharciga ah inay qaybaan. Ninka mu'adibka ama mucallinkee train garaynaya hadduu khata yar ku arko, wuxuu isku dayaa inuu tambiihiyo ilaa xad ciqaabaadka qaarkood la mariyo. Carruurtaasi waxay kortaa markaa iyagoo carruur yaryar oo muslimiina oo islaamka jecel oo aqoon badan oo fiqiyana wata, oo agtooda culammada iyo cilmigu ku weyn yahay. Waa culammada qaar baa waxay yidhahdaan waa sababihii casrulmamaaliik ay u soo baxeen culammada maanta ugu caansan dunida. Alafdaadka taqaaniin waa cusurtii mamaaligta raggii wax bartay yaa ka mid ah Imaamu Nawawi, Ibnu Taymiya, Ibnul Qayyim, Ibnu Jamaaca, Imaamu Dahabi, Ibnu Kathiir, Almaqrizi. Culamadan caanka ee taariikhdaa ku taqaaniin waa casri almamaaliik, casrigii nimanka ka nahda cilmiya baa faaftay baa la yidhaahdaa. Ibnu Qudaama Almaqdasi, waxaasoo dhamme waa casri lmamaalik raggii noolaa. Saalix Alayuubi markuu dadkan uu diinta iyo af Carabiga waxan baro ee ay soo gaadhaan qaangaadhka, ayaa waxaa bilaabmata alkuliya alcaskariya. Markaas waxaa loo bilaabaa in la baro dagaalanka, qaabka loo dagaalamo iyo askarinimo rasmiya iyo funuunta dagaalka ee kala nooca ah, fardafuulka, gamuunka ridistiisa, Seefta iyo ku dagaalankeeda, mahaaraadka caskariga oo dhan baa markaa loo bilaabaa. Saddex shay baa la baraa marka kanna: qaab dagaaleedka iyo sida loo dagaalamo, iyo riyaada alquwa albadaniya iyo jidhka in loo dhiso, iyo in la baro adkaysiga iyo mashaaqa iyo dhibta inuu adkaysan karaan. Yacni waxaa lagu yaqaanaa askari ayay galaan kuliyadda caskariga ee askarinimada loo train gareeyey. Markay dhammaystaan, derajo saddexaad baa la geeyaa. Haddana derajada tan waa saraakiisha meesha laga soo saaro. Markay halkan soo gaadhaan, waxaa la baraa umuur alqiyaada, leadership, maamul, hoggaamin iyo maamul, iyo khudadka caskariga ee istraatiijiga sida loo dejiyo, mushkilaadka waaweyna caskariga hadday ku qabsadaan iyo sida loo xallilo, iyo umuurta adag oo dhan sida loola dhaqmo. Yacni marka kan waxaa laga dhigaa qaada inay noqdaan hogaamiyeyaal, jananno iyo wixii u dhadhow inay soo baxaan. Asal markaa waxa u noqotay mamaaligtan aynu ka warrami doonnaa waa niman min carruurnimadoodii ilaa iyo jananno iyo umaro intay ka gaadhayeen tadriib ku filan la siiyey, hadduu yahay mid diineed iyo hadduu yahay mid military iyo hadduu yahay mid maamul, intaba waa rag soo qaatay. Xadkaa markay soo gaadhaan, waxaa bilaabma nidaamu rutubkooda, sida loo dallacsiinayo. Qaar firaq caskariya maamula oo dee xidigle, labaale, saddexle, wixii yaryar noqda, qaar kor loo qaado ilaa xad la gaadhsiiyo maxay rutbadda ah amiirka ay gaadhi karaan. Amiirku waa nin mandaqo dhan xukuma ama meel dhan xukuma. Waa dad maamul ahaan maamul haya, dhaqaale ahaan iqtaaciyiin oo dhul dhan la siiyo. Mamaaligtan waxaa kaloo loola dhaqmay, Islaamku ma yaqaano waxaa loo yaqaano tabaniga. Ilma aana dhalin inaad tidhahdo anaa dhalay ma yaqaano, laakiin wuxuu yaqaanaa in qofka la kori karo isagoo magaciisa aan laga bedelin iyo wixiisa. Boqorradani, siiba Najmuddiin Ayuub, wuxuu la dhaqmay sidii carruurtiisoo kale, oo markuu raggan kuliyaadka ka soo saaray, xero gaaruu dejiyey. Xeraduu dejiyey buu la degay. Meel la yidhaahdo Jasiiratu Rawda oo Qaahiro ku taalla ayuu dejiyey, webiga Niilka dhexdiisa jasiirad yaro ku taalla. Halkaasuu qalcad uga dhisay. Isna gurigiisii boqortooyada halkuu u soo raray, sida carruurtiisoo kaluu ula dhaqmay. Xad bay yidhaahdaan uu cunnada la cuni jiray, meeshay seexdaan jeegarayn jiray, wax walba. Way iyana si dhabay u jeclaadeen, oo nimankan suuqii Nakhaasa iyagoo yaryar laga keenay, suuqa dadka lagu iibiyaa laga keenay iyagoo yaryar. Haddana waxaa laga dhigay umaro iyo dee dad xawaashidii boqorka ka tirsan. Iyana markaa si fiican bay ula dhaqmeen boqortooyadoo aad bay u soo dhowaysay. Ciidankan Mamaaligta la yidhaha marka hore saasuu ku samaysmay. Ninka la yidhaahdo Najmuddiin laba nin ayuu ciidamadiisa hogaamiyaal uga dhigay, nin la odhan jiray Farisudiin Aqtaay iyo nin la yidhaahdo Ruknudiin Bibrs. Labadaa nin ayuu madax uga dhigtay. Halkan markay marayso, intaanan weli gaadhin meeshii aan u socday, muqadamadan waxoogaa ku daro. Louis Ataasic boqorkii la odhan jiray, waxaa jiray Yurub boqorradeeda wakhti ka mid ah ayaa boobabku aad u hungureeyeen. Dabeetana iyagu iyo boobabkooda wada socdaa waxaa la go'aansaday in muslimiinta lagu duulo. Xamlaad kala dambeeyey, xamla salibiya aluula, althaaniya, althaalitha, alraabica, alkhamisa, alsaadisa, alsaabica, xamlaad taariikhda caanku ah, Crusaderska nimankan la yidhahda weeyaan. Dagaaladii ay soo qaadeen, dagaaladan yaa soo qaadayey? Boqorrada Yurub. Richard kii la odhan jiray Qalbulasad ee Ingiriiska ka talin jiray, Philip Augustus kii Faransiiska ka taliyey, maxaa la yidhaha, Frederick Thanigii Germany haysan jiray, Bahamoyo oo Qubrus iyo Sicily ka talin jiray. Dagaalkii shanaad ee ay soo qaadaan reer Yurubka iyo Crusaderska waxaa hogaaminayay boqorkii la odhan jiray Luwiska Sagaalaad ee Faransiiska. Luwiska Sagaalaad ee Faransiisku wuxuu isku dayey inuu Tataarka heshiis la galo in muslimiinta gamta loo joogsado, laakiin waa inagii hore u soo sheegnay boqorka Tataarku inaanu cidnaba agtiisa inuu ku arko inaanu ogolayn. Dabeetana waxaabuu ka xanaaqay boqor yaroo reer Yurub oo waraaqu soo dirayo oo iska dhigaya qof macnalo buu ka xanaaqay. Saa daraaddeed wuu diiday fikraddii sulxiga ahayd. Hase yeeshee Boqorkii Masar haystay ee Najmuddiin xanuunka tiibayda la yidhaahdaa ku dhacay, wuu xanuunsaday. Louis wuxuu maqlay intan kale Ayuubiyiintuna naf badan may lahayn, ninkii ugu xoogga badnaana inuu xanuunsanayo, Tataarkiina inay marayaanba Baqdaad qabsadeen iyo waxaasi oo dhan ka soo tallaabeen. Dabeete wuxuu is yidhi, wallahi adna waad ka yara gaadhsiin karaysaaye, Masar iyo intan iska sii qabso. Xamlad buu soo qaaday, ilaa 700 oo doonyood buu soo kaxaystay, ciidan xooggan oo qaarkood ay ku sheegaan 100,000 oo askari ciidan gaadh ayuu soo kaxaystay. Wuxuu ku talagalay isna inuu Masar gunta ka rujiyo. Wuxuu yimi meesha la yidhaahdo Dimyad. Dimyad waa magaaladii ugu caansanayd markaa Masaarida ee dekedda u ahayd ee Baxrul Abyadka ama Mediterranean Seaga ku soo jeeday. Dimyaad ciidanka inta leg iyo waxani marunbay soo galeen. Waxoogaagii askartii iyo ciidankii joogay waaba ka baqeen, waa uga yaaceen. Magaaladii buu iska qabsaday, halkii buu degay. Waa xamladii toddobaad ee Saliibiyiinta markaa, alxamla asaabica weeyaan. Markay qabsadeen meesha tan ayuu boqorkii Masar ka telinayay markaa Najmuddiin ayaa wuxuu go'aansaday inuu dagaalamo, weliba inaan Qaahiro loogu iman, inuu ka hor tago. Laakiin dadka si uu dagaalgeliyo wuxuu go'aansaday isagoo buka oo jiifa oo sariirta saaran in la qaado, frontka la geeyo isagana. Ciidamadiisii wuxuu amray inay baxaan meel dhexe madiinadan Almansuur la yidhahdo, Almansuura, halkaas buu ciidankiisii geeyey oo kollayba wuxuu garanayay webiga Niil inuu soo raaci doono, marka inaan Qaahiro la ysugu imana dhexda inuu dagaalku ka dhaco. Wuxuu amray in la qaado oo meeshaa la geeyo. Saraakiishiisii ciidanka watay waa 647-kii baan rajaynayaa inay tahay marka Dimyaad la qabsaday, Safar 20-keedii. Labadiisii sarkaal ee mamluuga ahaa ayaa ciidamadana wata, Farsudiin Aqtay nin la yidhaahdo iyo Bebris Ruknudiin Albunduqdaariy nin la yidhahdo. Labadaasaa nin wata, waa laba nin oo jananna ah oo dagaalyahano khatar ah. Iyadoo khitadii caskariga la dhigayo oo uu rabo inuu isdifaaco ayaa waxaa dhacday tii Allah timi. Shacbaan 15-keedii ayaaba geeridu u timi boqorkii waddanka maamulayay. Waa nin boqoroo saalixa buu habaa lagu tilmaamaa isagu. Waa ka Ibnu Taqari Berdi ayaa wuxuu leeyahay: low lam yakun min masaaxin sultaani Saalix Najmudiin Ayuub ila tajalludah cinda muqaabalati alcaduwi bilmansuura wa huwa bitilka alamraad almuzmina wa mowtiha cala aljihaadi waاdabi can almuslimiina lakafaahu dalik ma kaana asbarah wa aghzara maru'atah. Wuxuu leeyahay ninkan adkaysigiisii iyo dagaalu jooggiisii uu muslimiinta isku dayay inuu dagaal geliyo iyo sabarbadnidiisii ayaa ku filan buu tilmaamayaa. Ilaahay baa og inay ku filantahiyo in kale. Ninkani wuxuu ahaa nin saalixa, say taarikhyahanadu ku tilmaamaan. Musiibadii mar quraa waxaa dhacday musiibada dadkii muslimiinta oo ah magaaladii horena in laga qabsaday, dagaalkiina inuu mukadhadhow yahay, geesh xooggan oo boqortooya wadataana inuu soo socdo, boqorkii muslimiinta u telinayee dagaalka soo geliyeyna inuu dhintay. Weliba nasiib darrada joogtee kale markaasi say dadku u arkayaanna waxa weeyaan ciddii dhaxli lahayd ee boqortooyada qabsan lahaydna lama hayo. Boqorku markaa wuxuu qabaa gabadh Shajaratu Dur la yidhaahdo. Gabadha tani iyana waa mamluukad kale, waa Turkiyadna dadka badh baa yidhahaa, dadka badhna Armiiniyad bay ahaayeen baa la yidhahaa. Waa gabadhuu suuqa ka soo iibsaday, kadibna uu xoreeyey, kadibna uu guursaday, inan bay u dhashay, inankiina wuu dhintay. Gabadhaa Shajaratu Dur oo mamluukadiyana ah ayuu qabaa la socota. Laakiin waxay ku sheegaan gabadha tani gabadh aada u caqli badan bay ahayd bay yidhaahdaan. Waa iron womankii soo maray taariikhaha muslimiintay ka mid tahay. Gabadha tani waxay go'aansatay inaanay geerida boqorka sheegin ay qariso.